Ciidamada xoogga dalka oo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa si buuxda waxay gacanta ugu dhigeen deegaanka Ceelgaras oo qiyaastii 30 kiiloomitir u jirta magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Mahadsalaa taliyaha nabad sugidda Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug, wasiirka gaashaandhigga iyo khubaro ciidan ayaa gaaray isla deegaankaasi. Iyo qarax lagu dilay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka oo ka dhacay isla deegaankaas ayaa daawan doontaan, balse waxaan idinka codsanaynaa inaad nagu soo biirto oo aad follow dhahato Xamar TV. Mahadsanid. Aan ku bilaabay deegaanka Ceelgaras oo 30 kiiloomitir u jira magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud ayaa saakay waxaa si buuxda gacanta ugu dhigay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya. Ciidamada markay gudaha u galeen deegaankan waxa ay ka sameeyeen budurbaba howlgallo guri-guri ah, iyagoo dadka deegaanka hal goob isugu keenay islamarkaana halkaasi kula hadlay. Saraakiisha hogaamineysa ayaa waxa ay soo sheegayaan inay hadda ay ku hoolan yihiin sidii ay uga dhaqaaqi lahaayeen deegaankan islamarkaana ay ugu tallaabi lahaayeen magaalada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Ciidanka oo markaasi foojigan ayaa xalay gudaha deegaanka Ceelgaras hareereeyay, waxaana saakay aroortii hore ay gudaha u galeen deegaanka Ceelgaras kadib markii deegaankaasi ay isaga baxeen shabaabkii maamulayay, kuwaas oo ka baqay in markaasi gudahaasi lagula dagaalamo, waxaana ay u ruqaansadeen dhinaca Ceelbuur sida saraakiisha aan kasoo xiganay. Dhinaca kale, isla wararka deegaankaasi Ceelgaras inaga soo gaaray waxa ay sheegayaan in qarax xoogan uu ka dhacay. Qaraxaas waxaa ku geeriyooday xildhibaano. Waxaa ka mid ah, Allah u naxariistee, xildhibaan Maxamed Maxamuud Maxamed Yare oo ka tirsanaa baarlamaanka Galmudug iyo Cabdulaahi Ibraahim oo ka tirsanaa golaha deegaanka caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb. Labaduba waxay ku dhinteen qarax ka dhacay saakay deegaanka Ceelgaras ee wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Mahad Maxamed Salaad ayaa gaaray aagga deegaanka Ceelgaras ee gobolka Galgaduud oo maanta ay la wareegeen ciidanka dowladda. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay bogaadiyeen ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka, waxaana ay markaasi ku bogaadiyeen howlgallada ay halkaasi ka wadaan. Warar kale oo ka imaanaya deegaanada kale ah Bacaadweyn iyo sidoo kale Laasgacmey waxa ay sheegayaan in ciidamada dowladda ay halkaasi dhaqdhaqaaq ka wadaan. Laasgacmey ayaa shalay ciidamada deegaanka iyo kuwa dowladdu gacanta ayay ku dhigeen kadib markii Al-Shabaab halkaasi ay isaga baxeen. Qorshuhu wuxuu yahay in Camaara Caad Bacaadweyn oo koonfurta Mudug ah inay gacanta ku dhigaan, islamarkaana maantaba ay gaaraan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Daawaday wixii kasoo kordha wararka la xiriira howlgallada ka socda dalka, wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan insha Allah.